Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeeni Xaas iyo Hooyo. Maanta waxaan rabaa inaa gabdho iga soo dalbaday videogii horeeto iga soo dalbaday. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan iska joojino daawo jilcisada. Sideen u joojinaa? Sidee u fiican anagoo timaheena damage aan gaarsiinin? Marka wax yaraa rabaa inaan idinka sheego, insha Allah. Markii la gaaro waqtiga daawo jilcisada aad marsan lahayd baa iska joojinaysaa. Marka waxaa imaanaysa 4 week, 5 week, 7 week kabacdi, yani waxaa imaanaysa inay timo cusub kuu soo baxaan, gudaha kaaga soo baxaan. Timahaas in markay kaaga soo baxaan, meeshaasay ka bilaabanaysaa waxa oo mataqaanaa oo muhiimadda inaad samaysid ay tahay. Timaha waa kala garan kartaa. Markii horta daawo jilcisada ma dhaqanto, ma dhaqmayso, waa permanent. Marba haddaa marisid waa permanent. Hadda gabadhan oo kaleeto 13 bilood kabacdi markay joojisay, 13 bilood kabacdi intaasoo tina usoo baxday. Waa garan kartaa timihii inta dambe waxa waa straight, waa inta dambena coily ama curly ama wavy, waxay adiga textureka Ilaahay kuu abuuray ee taa kuu soo baxayso. Marka texturekaas, insha Allah, gabadhan, maasha Allah, texturekan aada uga helay, maasha Allah, oo coilyga ah. Marka inta dambe labada texture meelay iska gaarayaan, kii oo jilicsanaa straightka ahaa iyo kii kuu soo baxay oo naturalkaaga ahaa. Naturalkaaga sideedaba timaha kaleeto way ka adag tahay, way ka xoog badan tahay. Marka bartay isaga imaadaan labadaas meel oo hadda meesha xariiqinta ku qoran, line of separation ku qoran tahay, bartaasa meeshaasa waxay tahay aad sensitive u ah, waayo ma meeshaasay ka jabtaa tinta, ka go'daa. Waxaa keenaya jilecii timihii oo khafiifkii ahaa iyo timihii xooga badnaa markay isku imaadaan ma isqaabili karaan, meeshaasay ka jabaan. Meeshaasna waxaa loo baahay in mar walba moisture aad samaysid. Moisture, moisture, moisture. Wallahi moisture waxaa uga hadli karo waa wax aad important u ah timaha markaad transition aad sameynaysid. Timaheena hadda kan waa hair chapter, yacni timayaasha sida u kala baxaan, texturekooda, magacyadooda. Insha Allah video kalan kasoo duubi karaa haddii Ilaahay idmo, ha idinsii faahfaahinayo siday u kala baxaan timaha sidoodaba. Marka tintii marka adiga in muddo aadan marinin daawada, way sii baxaysaa. Tintaadii hoosa soo baxaysa, intii kaleeto waa straight. Meeshaasaa marka week walbo waa inaad markaad dhaqdid kadib deep condition ku samaysid, moisturizing special ah, moisturizing bartaas timaha. Markaad condition ka sameynaysidna, yacni qeyb yar u samey, ha kulli ha wada marinin, waayo waxaa dhici karta dhinaca hoose ama dhinaca dhexe inaad inay gaari weydo. Marka weeklygaaga adiga routinekaaga timaha u go-an waxaa waaye ama maalinta Axadda ama maalinta Jimcaha, maalintaa jeceshaa qabso oo timahaaga ku shubto ku takhasusa. Waxaa fiican in habeenka ka horeysa xoogaa saliid la kululeeyo, madaxa la mariyo oo bac lagu xiro, lagu seexo. Subaxii marka aad ka dhaqdi shaambada, markaad ka dhaqdi kadib waxaad sameynaysaa adiga maalintaas, haddee bishii hal mar ay tahay, kan gaabanaad marinaysaa. Bishii haddee wiiga hal mar tahayna, kii kaleeto dheera baad marinaysaa oo deep conditionerka ah. Habeen walbana macnaha ama habeen dhaaf haddaada awoodin, habeen walbo timahaaga inaad moisture samaysid waay. Moisturizer inaad jid u kala bixibixi, kuuskuus kala bixibixi, geedkan oo kaleeto soo gado moisturizerka ah. Moisturizerkanaad marinaysaa habeenkii markaa timaha goosgoos ama afar gees ama shan gees u qabato oo u marisid. Kadibna xoogaa yara saliid ah baa marinaysaa, saliid alla noocaa ka jeceshahay, ama olive ama coconut kaa jeceshahay adiga, oo laakiin wax yar ah, dhibic yar, dhibic yar, dhibic yar aad marinaysaa, satinta macnaha aad uga wada buuxinin, ilaan wiigaas oo dhan kuugu jiraya. Habeenkii marka waa iska duuduubay sidii hore aan idinku sheegay. Saasaa timahaaga habeenkii mataqaanaa aad u seexanaysaa. Okay, timihii markay soo bataan dhibaatadaana dhacayso, laba texture oo kala duwan. Subxaan Allah, maxaa la sameynayaa? Gabdho waxay rabaan inay timahoodii usoo baxaan kow, markaas kadib ay jaraan. Gabdhana waxay jecel yihiin iyagoo gagaaban inay jaraan. Marka waxaa sameyn kartaa rollerskana soo qaadanaysaa, timaha aad ku duduubaysaa. Marka timihii marka kii straightka ahaa wuu duduumayaa, kii kale wuu ekaanayaa. So maasha Allah, quruxdaana kusoo baxaysaa. Wiigii hal mar markaas saasaad ugu duduubanaysaa, dhowr saaca ku jooga ama habeenka ku seexna, ka furfuraysa, wiigaas oo dhan uu ku haynaya, curlygaas quruxda badan uu kuu noqonaya. Ma fahantay? Mala kala garanaya labada texture, waayo labada textureka markii oo timaha aad rabtid inay kuusoo baxaan, aad rabin timihii inaa hore aada ka jarin, ama sanaday qaadanay ama 2 sano, yacni timihii intay baxayaan waqti dheer ay qaadanaysaa. Kuwii raba, qofkii rabna saliideeda camal waa idin soo diri karaa oo deg deg macnaha timihii iyo kugu soo saarayo, yacni saa waqti dheer kugu qaadanin inta aad ka helaysid timahaaga isu kaa gaarayaan. Intii ka horeysana, insha Allah, saan oo kaleeta baad maxaa sameynaysaa?
Aad u duduubaysaa haddii Ilaah idmo. Marka maalina imaanayso tintii oo labadii timahaaga aad dhehayso, "Okay, khalaas, ma rabo labadan tin oo aan islahayn." Marka waxaa sameynaysaa, waad jaraysaa. Waxaad jaraysaa marka meesha ay isaga gaaraan, ilaan timihii soo baxay ma rabti inaad iska jarto, ilaa intaasoo sano ama intaasoo bilooda kusoo rafaadaysay. Marka barta isaga imaadaan labadaas baad jaraysaa, jag ama qas ku siinaysaa. Markaa ku siisid, alxamdulilah, you have a natural hair, maasha Allah. Now timahaaga waa enjoy garayn kartaa. Ama haddii aadan rabin inaad waqti dheer sugtidna, dee gabadhan oo kaleeto waxay tiri ma sugi karo, so jag horeba ka jartay bil iyadoo ka maqan daawo jilcisada. So maxaa sameynaya marka? Timihii haddii afkii oo aad ka jartid, timahaagii curlyga kuusoo baxayo. Markaas timihii waxaa waaye conditionerkaagii ha ka tegin, yani routinekaagii ha ka tegin, routinkaa ku hay. Gabadhan se u jaratay aada uga helay, walaalayaal. Wallahi anigaa barabasaan inaan u jarto. Talo ma xalaal baa mise waa xaaraan, ma garanayo. Qofkii yaqaan, walaal, hoose igu soo qoro. I love this hairstyle, maasha Allah. Ayaantan waxay iga haysaa timo gaagaaban, waa iiga dhegan tahay in muddo ah, timo gaagaaban waa igaga dheganayd. So waxaa because hadda dhowr sano timahayga dhadheeraayeen, so waxaa rabaa inaan xoogaa ka gacsiisto. Hadda gabadhan oo kale, maasha Allah, timaheeda waa u gaagaaban yahay. Markaan oo kale colorka, you enjoy your hair, colorka jeceshaad marinaysaa. Haddoo kaleeto mataqaanaa, just enjoy, timahaaga ku raaxeyso, waayo hadhow markay soo dheeraadaan, garbaha ku imaadaan, markaas waa marka ay noqonayso inaad timaha xaraysid haddana, because timihii markay garabka ay imaadaan way xoqaysaa. Garabka markay xoqdo xoqdo, marada ay xoqdo xoqdo, afka aflaaqa galaysa. Aflaaqadan waxay kugu qasbay inaad timihii jartid. Markaa timihii aad jartidna, dee timihii dherarkood ma garan kartid. Marka adiga markii inta gagaaban kasoo baxda, maasha Allah, you go girl, timaha way kusoo baxeen. So and I love this color, maasha Allah. Colorkan aadan uga helay gabadhan, texturekeeda timaheeda aadan uga helay, maasha Allah, very coily waaye colorka. Laakiin ha la iska ilaaliyo, waayo waxa waaye colorka laftigiis damage badan oo timaha gaarsiiya. Gabadhan hadda colorka timihii texturekeeda wuu ka baabi'iyey, laakiin aniga waxaan ku jeclaa timaha naturalka ah. Waa very big, waa very beautiful, tima aad u tiro badanaa kuusoo baxayso haddaadan u dhalanin sidaadaba timo yar. Marka timaha mataqaanaa oo naturalka ah, ayaga midda keliya ay ku xun yihiin waxaa waaye dherarkooda lama arkaayo. Hadda gabadhan timaheeda garbahay u taagan yihiin, u saaran yihiin, laakiin markii la qabto naasaheeda ay soo gaarayaan ama barideeda ay soo gaarayaan. So adiga marka timaha midaasna waa mid oo negative ah, laakiin positive waxa waaye maalin timo dheer aa yeelan kartaa, maalin timo gaaban, is up to you saa u jeceshahay hadba. Timihii markay dheeraadaan marka waxaa important ah yacni inaad timihii mataqaana ama aad kuusti gadaal. Hadhow waa idin tusi doonaa saan ka wado. Laakiin maxaa la dhahaa, ii sheegeen, moistureka mar walba, walaalayaalo, moisture, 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 moisture is so important. Bishii ama labadii bilood ama saddexdii bilood hal mar aadna enjoy gara timahaaga, straight ka dhig maalin, waa kasaa straight aa ka dhigin kartaa, ku dheeraadan, alxamdulilah. Ama waxaa sameynaysaa, dabka badan ma fiicano. Bishii ama labadii bilood ama saddexdii bilood hadda saa u dheeraysa kaba sii fiican dabka, macnaha inaa yani aad saddexdii bilood ama afartii bilood haddii hal mar dab aad saartid, waxaa arki kartaa afkaaga aflaaqada ku jirtana waa ka jari kartaa. Ama gabadhan oo kale rollers-ka saas ugu samaysan kartaa wiigaas. Timahaaga ha jilicsanaadaan sida gabadhan oo kaleeto ama ha adkaadaan, timaha doesn't matter. Timahan yani caafimaad inuu leeyahay important ah. Is healthy hair is beautiful hair. Doesn't mean timahaaga straight hadduu yahay ama hadduu timahaaga adag yahay waa fool xun yahay. No, waa ka shaqeyn kartaa, maasha Allah. Marka timaha waxa waaye gacan ku hayn waay, saa hore idinku sheegay. Please, timaha daboola, xira, protective style la dhahaa nuucan oo kaleeto. Bun gadaal aa u xiraysid timaha, aa xareynaysid, aa qarinaysid, waayo afka hore hadday qalasho, qaleelka badan waa waxa afka jajabinaya ama falaaqada gelinaya, breakage. Hadda fiiri gabadhan, maasha Allah, aaday protective stylekan aad u qurxoon yahay. Saanoo kale waa perfect protective style. Laakiin haddii oo mataqaana annaga aana rabin xijaab markaa xirano, dabka waa laga arkaa, ma qurxoona. Laakiin nevertheless gabdhaha yaryarka waa loo sameyn karaa saan oo kale protective style aad u qurxan waa, timahooda afkooda hore dhan waa u qarisay. Ama waxaa sameyn kartaa just a bun, gadaal aad isaga xiraysaa timaha, waad dabooleysaa, waad xiraysaa. Laakiin ani ma ku dhihin maalin walba saas ahaaw. Beautiful, fiiri hadda saan gabadhan ugu xiran tahay. I love it, maasha Allah. Marka walaalayaal, waxaa idin dhihi lahaa timaha inta meesha iskaga gaaraysatay, inta jilicsan, intii oo soo baxday, meeshaasay ka go'daa, ka jajabtaa timaha. Waxaa la dhahaa demarcation line there is, meeshay jajabayso. Meeshaasna waxaa loo baahan moisture, moisture, moisture. Saa hore idinku sheegay, timaha duuba, xira, insha Allah.
Marka timo, maasha Allah, waa soo baxaysaa. Haddii aad rabtid timihii deg deg inay kugu soo baxdana, saa idinku sheegay, saliid hadda aan sameeyo kaleeto, maasha Allah, you see result very quickly. Result aada u arkaysaa iyo in weeks timahaaga waxay usoo baxayaan rapidly. Marka rapidly ada xoogaa quick aa siinaysaa oo push yar aa siinaysaa, may fahantay? Intay 1 centimeter ka sugaysa bishii, dhowr centimeter haddaa heshid, yani goalkaaga faster ku helaysaa, insha Allah. Marka walaalayaal, aan hadda reclaam badan ma rabi inaan sameeyo. Marka saasa waxaa idinku rajeynaa kheyr badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.